Maamulka SSC Khaatumo ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay hadal dhowaan kasoo yeeray maamul goboleedka Puntland, kaasoo ahaa in SSC Khaatumo aysan kala tashanin xiriirka ay la sameyneyso dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo oo arrintaasi ka jawaabay ayaa sheegay inaysan SSC Khaatumo ku qasbanayn markii ay xiriir la sameyneyso dowladda federaalk Soomaaliya inay kala tashato maamul kaleeto. Waxa uu sidoo kaleeto sheegay in maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kaleeto Puntland ay yihiin maamul goboleedyo siman, islamarkaana si siman dowladda federaalk Soomaaliya ula wada xaanjoog karo ama sidoo kaleeto xiriir ula sameysan karo. Waxa uu sidoo kaleeto wasiirku sheegay in maamulka Puntland uu asiga naftiisa xiriir la sameeyey maamulka Somaliland, oo uu sheegay wasiirka inuu yahay maamul ka soo horjeeda midnimada ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana SSC Khaatumo aysan Puntland kala tashanin markii ay xiriirka la sameynaysa maamulka Somaliland. Waxa uu sidoo kaleeto xusay in Somaliland ay qayb ka tahay midda ama cidda goynayso midnimada ummadda Soomaaliyeed, taasoo ay dhowaan ay wada hadleen Puntland, islamarkaana ay maxaabiis isdhaafsadeen. Wasiirku wuxuu sidoo kale xusay in SSC Khaatumo ay marar badan isku dayday wada hadal iyo inay xiriir la yeeshaan maamulka Puntland, aysan ka helin wax jawaab ah dhanka maamulka Puntland, gaar ahaan madaxweynaha. Ugu dambeyn, wasiirka warfaafinta waxa uu sheegay in dantooda siyaasadeed iyo midda shacabka SSC ay ka dhex arkeen dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay la shaqeyn doonaan, ayna doonayaan inay kuraasta SSC laga soo doorto gudaha deegaanadooda halkii loo xawili lahaa gobollo kale. Arrintan ayaa waxa ay u muuqataa in ay aada ugu sii kala fogaanayaan maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kaleeto Puntland. SSC Khaatumo ayaa waxa ay dagaal adag la gashay maamulka Somaliland, iyadoo bal markaasi garab ka helaysa maamulka Puntland. Maxaabiis fara badan oo bal markaasi kasoo jeeda Puntland ayaa lagu qabtay dagaalkii ilaa Sacaano, kuwaas oo garab siinayay SSC Khaatumo. Balse xaaladdu markay siyaasad isku bedeshay ayaa la kala aragti duwanaaday, halka SSC Khaatumo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay toos ugu xiran tahay, balse Puntland uu khilaaf kala dhexeeyo.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?